بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. وبعد، آية 104 سورة الأنعام. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau idhi: qad jaa'akum, dadii how waxa idin yimi, basaa'iru, shay arag u ah quluubta, oo min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ka yimi, araggii quluubta. Faman absara, qofka xaqa arka, falinafsi, naftiisu u arko oo ka faa'idi. Waman camiya, qofka indhabeela, fa calayha, faddararu calaa nafsi, dhibaatadu naftiisay saarantay. Wamaa ana calaykum, anigu ma ihi dushiinna, bixafiidin, mid ilaalinaya oo Ilaahay kala xisaabtamaya camalladaas samayse, sidaa ku dheh. Wakadaalika, sidaasaanu, nusarifu laayaat, aayadaha ugu u cadcadaynayna oo u kala saafayna, waliyaquuluu, si ay u yidhaahdaan, darasta, waad soo akhrisatay Maxamedow, walinubayinahu, iyo si aan ugu caddayno, liqowmin yaclamuun, qolyo garanaya. Ittabic, Nebi Maxamedow, waxaad raacdaa oo aad ku egaataa maa uuxiya ilayka min rabbik, Ilaahaaga xaggiisa qur'aanka lagaaga waxyooday iyo waxyiga. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa acrid cani ilmushrikiin, kuwa sanam caabudka ama gaalada iskaga sii jeedso oo yay ku saamayni. Walow shaaa Allaahu, Rabbi hadduu doono, maa ashrakuu, may shirki sameeyeen. Ilaahay baa qadaray, wax hore uu sii ogaabay ahayd. Wamaa jacalnaaka, kaamaanaa dhigin, calayhim xafiidan, mid dushooda la yidhi tirakoob sida malaa'igtuu tirakoobaysoo kale gaadhsiiyaa tahay adugu. Wamaa anta calayhim biwakiil, mid loo tala saartayna mayhide, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Waxaa halkan Ilaahay uu inoogu mano sheeganayaa nicmadu ummaddan siiyey waa qur'aankii. Basiiratun, basaa'ir, basar, basar iyo basiira ayaa kala jira. Basarku waa aragga indhahan ayaa basar la yidhaahdaa. Basiiraduna waa indhaha quluubta, oo siday indhahani u leeyihiin arag ee qofku madowga iyo iftiinka iyo dhibaatada iyo wixii wanaagsan ugu kala arko, ayaa quluubtuna ay indha u leedahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxa dam noqotay dadkan iyaga ah, indhahan way qabaane, indhihii quluubta ayaa dam ah. Indhahan dhakhtarku waxbuu ka yaro wadwadi karaa, laakiin kuwaa dhakhtarkoodu inuu qur'aanka yahay ayaa halkan nasku uu xusay. Haa, qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, basaa'iru min rabbikum, shay arag idiin ah oo xujo iyo daliil idiin ah oo qalbiga iftiiminaya oo noolaynaya ayaa dad yahow idiin yimi. Saasay tahay inaynu u fahamno manhajkan Ilaahay ummadda uu siiyo. Markaasaa qalbiga bilaa qur'aan ah ama qofka bilaa qur'aanihi waa kalbayt alkharib, guri kharaabadahoo kale. Insaanku markuu bilaa qur'aan yahay, bilaa waxyi yahay, indhihiisii waa madowyiin. Markaasaa wuxuu la midyuu nebigu tusaale kaga bixiyey inuu yahay kalbayt alkharib, qofkaan dikri lahayn, qofkaan qur'aan lahayn. Waaya, faman absara falinafsii waman camiya facalayha. Qofka wax arka isagaa leh, qofka aragga siraata ee safaysta aragga quluubta, dee isagaa faa'iiday. Qofka isindhatiree u dhagooleeya Qur-aankana isaga ayaa dhibaatadu saarantay. Halkaa waxaa nasku inagu muujinayaa sirta ama xikmadda la inoogu waajibiye camalada iyo cibaadada. Maaha inay Ilaahay wax u kordhinayso, maaha diinta Ilaahay inay baaba'ayso la waayayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma kordhinaysa, waa qaniyo uu ka maarmay. Ilaahay diintiisana mar walba dad buu u diri, isagaa u hiilinaya. Laakiin insaanku isagu xagguu ka faa'iidaya, xagguuse ku halaagsamayaabay tahay inuu kala garto. Waman acmiya fa calayha. Waxa aayaadka Ilaahay uu ku soo celcelinayaa doorka Nebi Maxamed inaanu ahayn dadka inuu qalbiga ka geliyo Qur-aanka, inuu qasab ku hanuuniyo oo wada mu'miniin ay ku noqdaan inaanay shaqadiisu ahayn, laakiin shaqadiisu ay tahay albalaaqu almubiin, albalaaq almubiin, dadka inuu gaadhsiiyo oo si nasiixo leh oo laxajeclo leh oo uu ku mitidayo oo naf iyo nafiis iyo wax kastoo qaalaya uu ku bixinayo oo xigmaddeeda iyo basiiradeeda leh inuu dadka u gaadhsiiyo, taasunbaa la gudban. Laqad jaa'akum, Ilaahay taana uga markhaati kacay markuu yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Rasuul intaasoo sifaloo laxajeclo badan oo idinla jecel hanuunka ayaa idin yimi oo Ilaahay idinku manaysta. Marka dhowrkan soo noqnoqonaya, wamaa ana calaykum bixafiid, iyo qaybta dambe Ilaahay uhi wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan wamaa anta calayhim biwakiil, intuba waa isku macno. Haddii ay gaaloobaan ay hanuuni waayaan, Ilaahay maxay u hanuuni waayeen ku weydiin maayo, laakiin waxaa lagu weydiinayaa ma gaadhsiisay, ma u naseexaysay, ma u cudurdaar dhammaystay, xujadii ma ku oogtay, taasaa lagu weydiinaya. Waxaa halkaa ka muuqanaya balaaqaasi baa innagana ina saaran iyo bayaamintaa iyo gurmadkaa dadka aynu diinta ula gurmanayno, midhaha soo go'aya iyo natiijada samaysmaysa iyo cidda hagaagaysa iyo cidda hanuunaysana waa kan Ilaahay ka hadlay in qofka mas-uuliyaddiisa aanay ahayn wuxuu qofku gacanta ku hayo awooddiisa ka koobanna aanu ahayn. Wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquuluu darasta walinubayinahu liqowmin yaclamuun. Sidaasaanu nusarifu laayaat, aayadii baanu soo dejinnay waananu cadcadaynay baa Ilahay. Marka Qur-aan la'aanna laguma marmarsoon doono, waa la fahmi waayena laguma marmarsoonayo. Qur'aan lama keenin iyo diin, marmarsiyahaasi wuu hadhay. Waanaan fahmin Qur-aankii oo mid la fahmi karaya ma aha, isagana laguma marmarsoonayo. Ilaahay baa wuxuuhi nusarifu alaayaat. Waa kii nebigu ka qancinaya calayhi salaatu wasalaam asxaabtee lahaa ina alqur'aana yusadiqu bacduhu bacdan, Qur-aanku wuu isu rumaynaya, ha iska horkeenina. Aayadda qaybtan dambe markii Qur-aankii la keenay isagoo basiiro ah oo aragga quluubta furaya, markii Ilaahay uu cadcaddeeyey ayaa in fara badan oo iimaanlaawayaasha dadkii ka koobnaayihii waxa ay ka hor keeneen Qur-aankii iyo rasuulkiiba maqaaladan. Maxay leeyihiin? Waliyaquuluu darasta, macnaha wayucriduuna, way sii jeesanayaan. Liyaquuluu darasta ama walaa yu'minuun, wowgu ficil maxduufu daakhil ku yahay, ma rumaynayaan. Liyaquuluu darasta, si ay u yidhaahdaan hadalkaa. Saddex qiroo sabciyaa baa ku jiro, midi waa tan qoran oo waxa weeye darasta, midina waxa weeye darasat, midina waa daarasta. Darasta macnaheedu waar wuu soo akhriyay weeye, wuu soo akhriyayoo kutubtii kuwii hore ayuu soo daalacday, markaasuu soo koobigareeyey, markaasuu inagu dul akhriyayaa Maxamed. Wuu soo bartay, innamaa yucallimuhu bashar, waa la soo barayoo waxani ma aha wax ku soo degay. Wuu darasta waxa weeyaan darasa iyo darasa, daaris, mudaris. Darasa ismigeeda faacil waa daaris, waa qofka akhriyaha ah. Darasa iyadana ismigeeda faacil waa mudaris, waa gudbiyihii dadka barayay. Marka macnaheedu waxa way adigii baa soo bartay, markaasaad annagii noo sheegaysa. Haddii alif uu meeshii yimaado la yidhaha daarasta, sida quraada sabcada qaarkood akhriyayaan, Macnaheedu waxa weeya waa faacalo oo ficlul ithnayn baa laga laba dhinac buu ka yimaadaa. Waad soo akhrida weeye, cid baad la soo subcisay, cid baad ku soo qaybsiisay, cid baa ayaad la soo baratay. Innamaa yucallimuhu bashar, waa kuwa leh bani aadam baa soo baray. Marka mid buu la soo akhristayoo qoladaa ahlulkitaabkiiyo ka mid ahoo kiibay dabeetana soo isku soo akhriyeen. Darasat haddii la idhaha bisukuuni taa, taada xagga dambe la sikneeyo, macnaheedu waxa weeyaan aayaadkani way tirmeen, asaatiiru alawaliin ayay markaa la macno tahay tii ay yidhaahdeen. Darasat way baaliyowday aayadahan iyo kuwii imika lagu dhaqmi lahaa ee lagu camal fali lahaa maahee, waa kuwii ummadihii hore, wakhtigoodiina wuu dhacay. Sidanay gaaladuba imika u yidhaahdaan casra alxajari, berigii hore unbaa diimahan iyo inahan lagu dhaqmaye, iminka samada iyo meelahaasaa loo duulayoo diimaha iyo waxaa waa la dhaafay, siday gaaladan xunxunkii u yidhaahdaan ayuunbay kuwa berigaasina odhan jireen. Darasat way baaliyowday aayaduhu. Taawtaaniidkuna wuxuu tilmaamaya aayaadka, aayaadku way baaliyoobeen. Ilahay wuxu uhi walinubayinahu liqowmin yaclamuun, dad cilmi lana waa u caddaynaynaa. Midna hadalkaasaa ka soo yeedhaya, midna waxa uu faa'iidaystay waxyigan ilaahayoo cilmi buu ka kasbaday, ila waa mastarkii macrifadee. Qadiyadda manhajka ayaa markaa ilaahay ummadda uu ku adkaynaya raaciddiisa. Dadka waxa lagu qiimaynayaana waa kaa ittabic maa uxiya ilayka min rabbik, waxa aad raacaysaa kii lagu waaxyooday adigu raac. Taasaynu ku amrannahay, laguma amranno qof waliba inuu reerkooda iska raaco. Qofku kuma amrano, ikhtiyaar uma leh mid kastoo naa'ico naaciqahoo baaqa inuu daba jibboodo, shaydaan inuu daba jibboodo maya. Waxaynu ku amrannahay oo ilaahay nagu addoonsaday kitaabka uu soo dejiyo ah xadhig uu soo laalaadiyay inaynu cuskanno. Innaga iyo ilaahay kaasaa ka dhaxaysa, abtirsiimo kale ma jirto. Wa acrid canilmushrikiina waxay tilmaamaysaa gaalada ka sii jeeso, leannahu dhegtu wax kugu hayaa. Gaalku dee ma ogola ittabic maa uxiya ilayka min rabbik, diin ilaahay in la raaco ma ogola, diinlaawe diin ma ogola, waxbuu dadka dhegta ugu hayaa, shaydaankiibaa ka dhex hadlaya, raacidda xaqana cudur ku ah iyo khatar ku ah. Marka isaga ka sii jeeso, hawaaba yeelin. Marka aad kaa ka goosateed istiqlaaliyadaada yeelato eed manhajkaaga iyo diintaada mustaqilu noqotaad raaci karaysa. Waa midhka la gudban dadka muslimiinta qadiyaddu markay mabaadi timaado, iimaanka ay timaado, usuusha ay timaado, ummadaha kale inaanay cidna waaba yeelin. Dadka kale waxaa lala dhilgarayn karaa ama lala eegi karaa oo laisla rogrogi karaa wixii aan la xidhiidhin usuusha, wixii aan asalka la xidhiidhin, laakiin mabaadida iyo usuusha iyo diinta ilaahay iyadu tanaasul ma leh. Walow shaaa allahu maa ashrakuu, haddaanu ilaahay doonin shirki may sameeyeen. Mashii'adu marar badan sidii aynu soo tilmaannay waa mashii'o kowniya iyo mid sharciya. Macnaheedu waxa weeye wax ilaahay uu sii qadaray buu ahaayo wuu sii ogaaye, shirkigii uu hore ugu sii qoray inay gaalo noqonayaane uu sii ogaa unbay mareen. Adigana xafiidka amaanaan dhiginoo sida malaa'igta u ilaalin maysid oo camalkooda qori maysid, laakiin wuxuunaad gaadhsiinaysaa risaaladda. Wamaa anta calayhim biwakiil, fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Walaa tasubuha caayina buu ilahay aladiina sanamyaasha ha caayina yadcuuna min duuni illaah ay caabudayaan inta ilaahay ka sokaysa, sanamyaasha ay caabudayaan ha caayina. Fayasubu allaaha dabeedna ilaahay ay caayaan cadwan bikayri cilmin, gardarro jahli ku salaysan daraaddeed. Kadaalika sidaasaa zayannaa likulli ummatin, ummad walba waxaanuu qurxinnay buu ilaahay yidhi, camalahum camalkoodii baanuu qurxinnay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, ilaahooda xaggiisu ahaaday halkay u noqonaya, fa yunabi'uhum bimaa kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayeen buu u warrami doonaa rabbi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dadka qancinayo ee uu wax u sheegayo ayaa waxa uu wax sheega ku dari jiray inuu sanamyaashooda wax ka sheego iyo itaaldarradooda iyo xumaanta ay leeyihiin oo aad maaragtay ugu dheeraan jiray, ama asxaabta qaarkoodba ay aada u caayi jireen. Abu Daalib bay u soo cawdeen mushrikiintu, Markaa waxay yidhahdeen Maxamed hadduu ka dayn waayo cayda uu sanamyaashayada caayayo, annaguna ilaahaas ilaahiisaanu caayi doonaa. Sidaasay yidhaahdeen. Markaa Rabbi waxa uu halkan isbarbar dhigay maslaxadda iyo mafsadada. Maslaxad baa ku jirta in kuwaa la caayo si dadku uga tago, laakiin mafsadada iyo dhibaatada ka dhalanaysa daraaddeed, oo ah inay cayda Ilaahay ay caayayaan, taa daraaddeed ha loo joojiyo caydii bahalahan la caayayay. Macnaheedu taa ma aha in looga digo kuwan, waa looga digayaa dadka, xaqiiqadoodana waa loo sheegayaa, inay gaalnimo yihiin waa loo caddayn ee laga aamusi maayo. Midhkase meesha la diidayaa waxa weeye erayada cayda iyo afxumadu ay ku ka sabab u noqon lahayd. Way kala duwantahay xaqiiqadoodoo la sheego iyo iyada oo hadal dee mutuxan lagu caayo. Marka digniini way jiraysaa looga digaya dadka. Midhkase la diidayaa waa erayada cayda ah. Ilaahay haddii ay caayaan, idinkuna ha caayina kuwooda, si kaleoo dadka uga farsamaysaan oo uga digtaan mooyaane. Latakufanna can shatmi aalihatina aw lanashtimanna wanashtim aw lanashtimuka wanashtim maa ya'muruk. Adiga iyo ilaahagaba waanu caayin doonaa bay haddaad ka dayn weydo. Sidaasibaa markaa Ilaahay uu tilmaamay tallaabada la qaadayo ee lagu xaqiijinayo maslaxada iyo wanaagga. Wax mafsado ah iyo dhibaato ahoo lafjab ahoo ka dhalanaya waa inaanu jirin. Waxaa halkaa culimmadu ay ka faa'iidaysteen qawaacidka fiqiga qaacido odhanaysa dar'u lmafaasid awlaa min jalbi almasaalix. Wixii mafsado ah ee dhiba dadka in laga joojiyaa ka horeynaysa maslaxad in loo baadi doono. Marka waa muwaasana bayna almasaalix waalmafaasid, masaalixda iyo mafaasidda la isu miisaamaya. Markaase haddana masaalixda la isu sii miisaamaya, teebaa maslaxad badan. Markaase haddana mafaasidda markay marayso ee meeshu wada mafsado noqoto, wada dhibaato, ayaa la odhanayaa talow dhibaatooyinkaa meeshu waa inoo wada dhibaatee, dhib waa lama huraane, keebaa khafiifsan. Yurtakab biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Labada dhibaato tayar waa in la qaata iyadoo taweyn markaana la iska ilaalinayo. Waaya, sidaasibaa markaa sharcigu iyo caqliga saxiixa ay isu waafaqsan yihiin, iyadoo la baadi doonayo danta iyo raaxada ummadda iyo wixii rafaad ku keenayo laga ilaalinayo. Waaya, macnahan oo kale unbuu waafaqsan yahay amarkii saxiixa, xadiidka saxiixa ku sugnaa ama xadiidkaas macnuhu ka warramayay ee uu nebigu uhi malcuunun man saba waalidayn. Wuxuu uhi labadiisa waalid buu nebigu uhi qofka nacdala, qofka caaya wuu nacdalan yahay. Labadiisa waalid qofka caaya wuu nacdalan yahay, lacnad buu leeyahay. Marka asxaabtu mabay aqooninba qofta intuu afka kala qaado labadii dhalay caaya. Dad miyir qabay ahaayeen oo iimaanku qanjaha joogo. Halka iminka dee la arkayo dad dilaya oo caayaya oo dhib ku haya waalidka. Waama qofba sidee buu qofku u caayayaa labadii dhalay? Markaa nebigu waxau uhi yasubu aba arajuli fayasubu abaahu wayasubu ummahu fayasubu ummah. Qof buu caayayaa aabbihii, qof buu caayayaa hooyadii, markaasaa isagana la soo caayayaa kuwii dhalay oo la odhanayaa kol haddii aad aabbahay cayday dee adiguba aabbahaa waxaa ku samee. Midbaa hooyadii la caayo, isla markaasuu soo celiyu yihi hooyadaa waxaa ku samee. Waa qofkan cayda marka hore bilaabay ayaa labadiisa waalid in la caayo ayaa uu sabab u noqday. Islaamaha Soomaalidu waxaabay odhan jireen caygeel jire allow ha naga qadin. Maxay uga jeedaa? Geeljiraha waxa isugu yimaada un dee rag, dumar isuguma yimaado. Geeljire ma noqdo dumar sida qaalibka ah. Macnaheedu waxa weeye caydii geeljiraha hadday islaantii ka qaydo ka qado inan baanay lahayn weeye oo way goblantay. Allow aanaan goblamin bay u dhigantaa taas. Caydoonkama ahee, laakiin waxay meeshu ka turjumaysaa haddii rag iscaayaya anigu aan meesha la igu soo qaadi waayo bay tidhi inan baanan lahayn, sawir noocaasay u dhacaysa. Waaya, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Halkaa waxaa kaaga muuqday cayda la caayaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xumaanta iyo ceebta iyo ayaan darrada iyo iimaan la'aantay leedahay. Isagoon sanamna caayayn, xumaan kalena ka dhiidhiyaynin, ka toos bal afka Sabab ha u noqoninaba aayaddu leeda, Ilaahay caydiisa sabab ha u noqonina. Balka afka kala qaadee caaye ka war, muslimna sheeganaya inuu muslim yahay oo muslim ku abtirsanayo, awoogii muslim ahaa kada wa kada, 100% muslim yahay. Qaar muslimnimadu ma rinji la mariyoon ka go'ayninba ayuu sheeganaya, Ilaahayna uu caayaya. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Weli way jirtaa, sidii berigii hore waa laga yaabaa inaanay u badnaynbe, cayda Ilaahay iyo rasuulka la caayayaa way badan tahay. Shakina ma laha, cidina iskuma khilaafsano qofku inuu ku gaaloobayo oo naagtu ay ka furmayso oo murtad uu noqonayo, hadduu toobad keeni waayo dilkii uu yeelanayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda tallaabooyinka aynu qaadayno inaynu nidhaahno talow diinta Ilaahay iyo rasuulka iyo xaqa maxaa danaha ugu jira? Ta qofku uu ka fikirayaa waa taa weeye. Talow diinta maxaa maslaxadee ugu jira tallaabada aad qaadayso? Talow miyaad ka daraysaa mise waad ka dooraysaa? Miyaad ka raynaysaa mise waad ka daraysaa? Inuu qofku saa u xisaabtamo weeye. Caqli la'aan bay noqonaysaa qofku wixii caatifadiisu sheegaysay faraysa un inuu ku tallaabsado. Kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum uma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Ummad walba camalkeedii sidaasaanu ugu qurxinay, shaydaan baa u qurxiyey. Laakiin waxa meeshii ka soo baxay markuu qofkani xumaantii doortay ayaa Ilaahayna uu sii lumiyey. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waxa laakiin Ilaahay uu tilmaamay in dee la ystaba taagan yahay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, Ilaahay baa marjicooda halkay u noqonayaan hadde waa Ilaahay, markaasuu xisaabin doonaa. Waaya, qaala Allahu tacaala: wa aqsamuu billaah. Gaaladii baa Ilaahay uu ka warramaya. Waxay ku dhaarteen Ilaahay jahda aymaanihim, dhaarahooda tii ugu adkayd, iyagoon waxba la hadhin. Waxay ku dhaarteen lain jaa'athum aaya, hadday mucjisa u timaaddo, la yu'minunna biha, inay rumayn doonaan. Qul waxaa tidhaa: innama alaayaatu cinda Allah, mucjisooyinku Ilaahay agtiisay ahaadeenay ka yimaadaan, isagaa bixiya. Ummaddii baa Ilaahay ula hadlay nebigii asxaabta, wuxuu uhi: wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa mucjisadaasi idaa jaa'at markay timaaddo laa yu'minuuna inaanay rumaynayn? Waxaaba laga yaabaa inay rumayn waayaan. Wa nuqallibu, waannu gediyaynaa oonu dabarogaynaa afidatahum, quluubtooda, wa absaarahum, iyo indhahooda, kamaa lam yu'minuu bihi, sidii ay u rumayn waayeen, awala maratin, kolkii u horraysay. Wanadarhum, waxaannu kaga tegaynaa, fii duqyaanihim yacmahuun, iyagoo ku duqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, iyagoo ku wareersan. Wuxuu Ilaahay kaga warbixiyey iimaan la'aanta inay ku darsadeen ballanqaad beena, dhaar iimaan la'aan iyo dhaar been ah iyo ballan been ah, intaasay isku dareen. Markaa waxay odhan jireen haddii mucjisooyinka aanu kaa codsanayno aad noo yeesho, intaasaa walla naga yahay inaannu rumayn doono. Dabeedna maxaan idiin yeelaa? Kaa yeel oo kaa yeel, dayaxa soo kala dilaaci. Waa la kala dilaaciyo, indhahoodoo shanaa buu kusoo fadhiistay buuraha hareeraha Maka ayuu ku soo fadhiistay isagoo dilaacay laba qaybooda. Waxay haddana yidhaahdeen waxaannu jecellahay buurihii baa nagu cidhiidhi noqday Maka eh, bal inaad yar kala nafiisiso oo meeshan webiyaal iyo biyo iyo beera iyo wax ka samaysmaan. Marka haddii la daba socdo uun codsiyada noocaasa, qofkan meeraysiga bilaabaya ee xaqa ka meeraysanaya in qaanacaad u jeedin, haddii codsiyadiisa la daba socdo in natiijo aan laga gaadhaynin baa aayadda Ilaahay ummadda uu ka qanciyey. Kolkaasuu iyagana ku eedeeyey iimaan la'aanta iyo dhaarta beenta ah. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'atum aaya layu'minunna biha. Jahda aymaanihim waa dhaarta halkii u adkayd intay mareen bay yidhaahdeen haddii aayad inoo timaaddo, aayaddu waa mucjiza, waannu rumaynaynaa, iyadaannu rumaynaynaa, rasuulkana waa rumaynaynaa. Laakiin haddaba isbarax Nebi Maxamedowo, awoodaanad lahayna sheeganin. Ilaa waxa la qul maa asalukum calayhi ajran wamaa ana min almutakalifiin. Nebiga saasaa Ilaahay u tilmaamay, adduunna idinma weydiisanayo, ismana kalifayo. Waxaad tidhaahdaa aayaadku Ilaahay baa bixiya. Har aayaadka Ilaahay baa bixiya, anuu gacanta kuma haystee, Ilaahayna cid meesha uu khayr ku ogyahay unbuu keenayaaye, dee mana aayad liidin ka cudurdaaro. Ummaddii nebiga lahayd bal maad u yeeshid codsigooda ah, waa intay inagu soo biireenba, si ay noogu soo biiraan Ha cudurdaar dhammaysteene, bal maantana kanay codsadeene, maad Ilaahay u weydiis. Asxaabtii caynkaa lahaana laga qanci. Wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Oo maxaa idin ogeysiiyey hadday mucjisadaasi timaadda inay rumayn waayaan, inay iskaba diidaan sidii kuwii hore u diideen? Qofkuna haddii aanu xaqdoon ahayn looma cudurdaar dhammayn karo. Mar walba waxa uu sheegtaa wuu sii soconaya, wuu sii soconaya, wuu sii wareegaya. Halka nasiib darrada ku dhacday baa Ilaahay uu ka warramay iyo macsiyadoodii sababtay keentay. Markuu qofku doorto diin la'aanta iyo macsiyada, aahaarteeda iyo raadka ay kaga tagta waxaa ka mid ah mid kale u dhiibta oo mid kale u dhiibta oo wuu sii dhagabeelaa, indhabeelaa. Ilahay baa yidhi: falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay leexdeen baa Ilaahay qalbigoodii u leexiyey. Aayaddanna taasay la macno tahayoo marka iyagu sidaa iimaan la'aantii u doorteen buu Ilahay yidhi: wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum. Qalbigoodii iyo indhahoodaba waa gediyayna, xaqa kuma jahaysna. Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, sidii ay kolkii u horraysayba u rumayn waayeen, kolka dambena u rumayn maayaan. Le'annahu kolkii hore ayaa loo soo bandhigay, kolkaasay diinla'aanta doorteen, diinla'aantii bay doorteen. Kolkii ay diinla'aantii doorteen baa macsiyadaasi macsiyo kale u sii dhiibtay, kolkaasaa Ilaahayna uu iskaba raaciyey. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum. Qalbigu waa gadinta, oo sideedaba quluubtu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Nebigu ducadiisu waxay u badnayd calayhi salaatu wasalaam: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, buu nebigu ku ducaysan jiray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa Caaisha ay tidhi: in badan baa ducadaa ku celcelisaa. Waxa uhi: ina alquluub bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Quluubtu waxay u dhaxaysaa laba farood oo kuwa Ilaahay ka mid oo siduu doono u gediyaa, siduu doono ayuu u gediyaa. Qof miyir qabay oo hagaagsanaa ayaad arkaysaa isagoo xagga kale uga tuuray oo diintii ka baxay ama faasiqoobay. Qof kale oo quus ahaa baad arkaysaa isagoo meel qimo ah oo sarraysa maraya. Ilaahay baa arrimaha gedgediya. Marka Ilaahay waxaan baryayaa buuhi inaanu iga dhigin kuwaa sida dhibta yar uga baxaya islaamka iyo iimaanka, ama dee rasuulku tusaalaa buu yahay dadka oo waxa ay ku ducaysan lahayn buu u tilmaamaya. Wanadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Duqyaanku waa kibirka iyo xadgudubka, oo iimaan la'aantaa kibir badan iska leh. Gaalnimada iyo kufriga ayuu kibir ku dhammaadaa, le'annahu qofku naftiisu waxay tahay ma garanayo, meel laga abuuray iyo meel ay ku socotay iyo xaq Ilaahay uu ku leeyahy toona ma garanayo. Marka kibirka waa waxyaabaha soo laasima kufriga. Kufrigu haddii uu waayo awood waabiso oo jihaad ku waabiso, dee waxaa macruuf ah in duqyaankanuu Ilaahay uu sheegaya iyo indhala'aantan wada socdaa kolba meel ay ka qarxaan, kolba meel. Ile qofkan kale tawaaduc iyo iimaan iyo cadaalad iyo waxbaa joojinaya, kan kale waxba joojinaya. Waxaa inooga muuqanaya aayaadka ummadda Ilaahay inuu ku qiimaynayo sida ay u guddoontaan ay u raacaan manhajkii. Keebaa raacay, keebaa diiday, iyo ka diiday faalladuu Ilaahay ka bixinayo. Waxaa sii fasiraya qisada ama manhajiyadana aayaddu ay ka warramayso aayaadka bilowga waa suurat insaan, hal ataa cala alinsaan. Ilahay baa wuxu uhi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaj. Candhuuf yar baanu ka abuurnay insaankii oo tii aabbaha iyo hooyada ka kooban. Nabtaliihi baa markaa la socota, waana la imtixaanayaa, waa imtixaanaynaa. Imtixaankii sideebuu dhacay? Lama imtixaaninun isagoon aaliyad haysanin. Aaliya agabku ku geli lahaa imtixaankan adduunyada lagu marinayo ayaa Ilaahay u dhammaystiray, agabkaasoo caqli iyo cilmi leh. Markaasaa Ilahay uu yihi caqligii isagoo ka warramaya: fajacalnaahu samiican basiira. Waxaa Ilaahay uu ka dhigay qof wax qiimayn kara oo arag iyo maqal oo caqliyad leh. Cilmigiina markaasuu ugu daray: innaa hadaynaahu sabiil. Innaa hadaynaahu asabiil waa hanuunkan Ilaahay uu dadka ku qiimaynaya aayaadkan ay ka warramayaan. Jidkiina waan tusiya, waxaan ku idhi waddaduna waa taa. Caqligii waad leedahay, cilmigiina waad leedahay, imtixaankiina wuu ku jiraa. Markaasaa la eegayaa talow doorashadiisii maxay noqotay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, waa doorashadii. Markii dabeedna imtixaankii La xusay mid ku dhacay iyo mid baasayba, waxa ku sii xigaba abaalkii haddana, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Inna actadnaa lilkaafiriina salaasila waaqlaalan wa saciira. Kuwii markaa kafuurka noqday abaalkiisu waa naaraha iyo silsiladaha. Kii shakuurka noqdayna, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura. Marka tartiibkaasee u soconaysaa noloshiibaa Ilaahay qofkii uu hibeeyuu siiyey, imtixaankaasuu maray, aaliyaddii iyo wixii uu isticmaali lahaa imtixaanka uu isticmaali lahaa uu ku gudbi lahaa baa loo diyaariyey. Kadibna waa la eegay camalkiisii, jazaagii baa kusii xigay. Marka saasay isu daba haysaa, meeshaad ka timi iyo waxa aad u joogto iyo halkaad ku dambaynaysaa isku xidhan. Waaya, juska sideedaad baa halkan ka bilaabmaya, aayadda 111. Qaala Allahu tacaala: walow annanaa nasalnaa, buu Ilahay yidhi, haddaannu ku soo dejin lahayn ilayhim gaalada wax codsanaya almalaa'ikata, malaa'igta haddaannu ku soo dejin lahayn ay codsanayaan, wa kallamahum ulmawta, kuwa dhintayna ay la hadli lahaayeen, wa xasharnaa calayhim, aanu ku soo ururin lahayn kulla shayin, wax walay codsadeenba, qubulan, iyagoo hor taagan oo arkaya, maa kaanuu liyu'minuu, mabay rumeeyeenba, ilaa an yashaa Allaahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, walaakina akarahum yajhaluun, intooda badani waa jaahiliin. Sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay oo waxaan ay codsanayaan waxaa ku jiray Muxamed keligii buu socdaa, malaa'iga ha u markhaati furto, Ilaahay ka socoto farriinsidayaalahoo yidhaahdo waa run buu sheegayaaye ka qaata, malaa'igtaasi ha timaado. Mar kale waxay codsan jireen qaar baa naga horreeye oo dhintee bal aakhiraha ka soo warramaan. Aakhira in badan buu Maxamed wax ka sheegaye, bal kuwa ah soo noole odayaasha iyadii dhintay si ay warbixin u keenaan, si ay u idhaahdaan waa xaqa raaca. Mar kale waxay odhan jireen Ilaahay ha noo yimaado, ha noo sheego in adigu aad rasuulkiisii tahay, sidii reer Banu Israa'iilba ay ku xidheen xataa nara Allaha jahra, ku rumayn mayna ilaahanu Ilaahay aragno, ama rumaysan mayna ilaahanu Ilaahay aragno. Waa intaasoo ay codsadeenba haddii la isugu daro may rumeeyeen baa Ilaahay ui. Qofta Ilaahay u qadaray waa halkiisa, ilaa an yashaa Allah, walaakina akarahum yajhaluun. Jahligaasaa meesha yaalla. Jahliguna waa cudur aad u dilaayahoo khatar badan, masiirka iyo mustaqbalka qofkana lumiya. Walow annanaa nasalnaa ilayhim almalaa'ika, haddaannu malaa'igta ku soo dejin lahayn soconayo Nebi Maxamed u markhaati furaya, wa kallamahum almowta, kuwii dhintayna ay la hadli lahaayeen, aabbayaashood, awowyaashood ay odhan lahaayeen waana kan soo noolaanay sidii aa codsanayseen, oo Ilaahay soo noolayn lahaa. Wa xasharnaa calayhim kulla shayin, wax walay codsadeenba aanu u soo ururin lahayn qubulan cayaan, muwaajaha waa muqaabala, iyagoo arkaya. Qubulan waxay sheegaysaa iyagoo qaabilsan oo Ilaahay uu la hadli lahaayo, malaa'igtiisu hor iman lahaydo. Maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaa Allah. Saasaa Ilaahay uga quusgoynaya. Marka waxba ha codsanina muuminiinta haddaatiino, ha ku celcelinina waar garab iyo gaashaan bay noo noqon lahaayeene, miyaa loo yeelo waxa ay codsanayaan. Marka dadka waxaa ina saaran xaqa in la oogo, laakiin cudurdarrada faraha badana dadku ay aad u soo qadimaan iyo marmarsiyaha fara badan haddii lagu warwareego dhib badan baa ka imanaya. Wakadaalika buu Ilaahay yidhi, sidaa saasoo kale, sidaa Nebi Maxamedow cadow badan aad u yeelatay, jacalnaa likulli nebiyin, nebi walba waxaannu u yeelnay caduwan, nebi waliba cadow buu lahaa ku foogan oo ku jahaysan. Shayaadiina alinsi waljin, jinka iyo insiga shayaadiinta iyaga ka yimaadaa rasuul walba cadow u ahaa. Yuuxii bacduhum ilaa bacd, qaarkoodba kuwa kale waxay u waaxyoonayaan ay ku waswaasinayaan zukhrufa alqowl, hadal la qurxiyey, quruuran, iyagoo dagaya oo kedinaya. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh, hadduu Ilaahay doono may sameeyeen, Ilaahay baa qadaroo sameeyey. Fadarhum, iskaga tag, wamaa yaqtarifuun, iyo waxa ay abuuranayaan. Walitasqaa ilayhi, iyo si ay ugu dheg raaricisay u dhegaysato, afidatu aladiina, kuwii qalbiyaashoodu, laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhiro rumaynaynin qalbigoodu si uu u dhagaysto ayaa hadalkaa ay qurxiyeen ay isugu sheegayaan. Waliyardawhu, Iyo si ay raalli uga noqdaan kuwa iimaanlaawayaashu waswaaska shaydaanka. Waliyaqtarifuu, iyo si ay u abuurtaan, maa hum muqtarifuun, waxay u abuuranayaan, waxa been abuuradka ah ay samaynayaan. Halkan waxaa Rabbi uu tilmaamayaa rususha Ilaahay ee ugu fadli badan khalqiga Ilaahay oo abuuray oo dhan in caadi ay iska hayd in la colaadin jiray. Waraqatu bnu Nawfal ninkii la odhan jiray wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii uu ka dhagaystay waxyiga nebiga loo sheegay, wallee waa lagu colaadin doonaa buuri, way wanaagsanaan lahayd, waxbaan kuu tari lahaa haddaan noolaan lahaa wakhtiga lagu colaadinayo. Oo miyaa la colaadinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaa la isaarayaa? Haa buu yidhi, qof waloo la yimaada xaqan aad adigu la timid waxa iska caadiya in la colaadiyo, waa macruuf weeye. Marka meeshii dhib badan baa Nebi Maxamed ku dhacay, uu laba yaabayba, wuu la yaabay. Markaasaa waxa uu leeyahay, sideebay u liibaani doonaan qolo nebigoodii sidan u galay? Kayfa yuflixu qawmun facaluu nabiyahum haada? Qolo nebigoodii sidan u galoo dhiig ka sii daayay, sideebay u liibaani doonaan? Laysa laka min alamri shay-un, waa ka Ilaahay ka qancinaya aduu gaadhsiiyuun. Marka meeshan cadaawad baa ka dhacday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Makaa laga soo eriyey, Madiinaa loogu tegay. Bal intay isu jiraan meeshaa saxraaga, intaa masaafadda intaa leeg ayay ka daba tegeen. Waxaa lagu bilaabay Beder, waxaa lagu xigsiiyey Uxud, waxaa lagu xigsiiyey Khandaq, ilaa nagta ay u xarfiyeen cadowga ay quusiyeen waa la daba taagnaawo. Masaafadda intaa leeg ee bilku dhowaad la soconaya intay sii kolonyaysteen, waxaasoo dhaqaalaana ay ku bixiyeen, ayay halkaa dul tegeen, iyagoo ka warwarsan diintaa xaqa ah ee in fara badan ay isku dayeen inay joojiyaan inaanay joogsanayn. Laakiin nuurkaasi sidaa u soo baxay wuu fidaya, wuu fidaya, wuu fidaya. Waar halkaa ku joogi maayo, dib buu inoogu soo fidayaae aan xarbul istibaaq ku samayn, aan ka hortagno ayay ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filaaday awliyadiisa. Marka cadaawaddaas mid u dhaxaysa weeye dadka mu'miniinta amar walba iyo qofkaan iimaan lahayn. In badan ba ha la isku daya in la asturo oo magacyo kale loo bixiyo oo la yar warwareejiyo oo afka laga dhowro, laakiin haddana waa adiga arkayo casrigan aynu taagannahay oo ay yidhaahdeen cadaawad diimeed iyo mid manhaj iyo mid waxaasi ma jiraan, ee caalamku wuu horumarayoo sidaasoo insaaniyad iyo waxaasi baa jira. Waxa aad arkaysaa gaalada noocyadooda kala duwan, kuwooda madaxda ah, cadaawaddii baa ka soo yeedhyeedhay, ayaa ka soo neefneefaysa. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Saa Ilahayba uu inooga warramay subxaanahu wa tacaala. Waaya, waxa labaad oo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa, cadaawaddan asalkeeduna sida Qur-aanku uu tilmaamayo waa xasadan min cindi anfusihim. Waa xasad. Qofkii wuxuu arkayaa waxa aad haysataa inuu yahay wax weyn, isaguna uu ku guulaysan laayahay, aad kagana hormarayso. Haddaad diintaada raacdo, Ilaahaaga ka tala qaadato, waad ka horumaraysaa, waad ka dheeraynaysaa, leanna meel kale markaanu eeginba taariikhdiibu hayaa, taariikhdii baa la hayaabaa. Saa darteed xasadan min cindi anfusihim, xasadkaa daraaddii baa marka ay isku dayayaan in dib lagu reebo. Ilaa waxaad sidataabaa ka qaalisan wuxuu site, adiguna waxaad sidataa manhajkii Ilaahay, isna badeecaddii shaydaanku sitaa. Marka xasadka taasaa sabab u ah asalka cadaawaddan ayaa Qur-aanku inoo tilmaamaya. Waaya, wax labaadoo aayaddu ay xusaysaa sida awliyada Ilaahay ay u jiraan, awliyaa uraxmaan siday u jiraan baa awliyaau shaydaanna ay u jiraan. Shaydaankuna wuxuu leeyahay qaar asxaab u ah oo taageerayaal u ah, siduu Ilaahayba u leeyahay qaar awliya u ah oo isaga iyo diintiisa taageera, taageerayaal ah, xaqa taageerayaal u ah. Taana la dafiri kari maayo, dee naskiibaa caddaynaya halkan xusaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay bal sida ay u wada xidhiidhaan shaydaankii awliyadiisu. Shaydaan marka la leeyahay insi iyo jin labadaba inuu ku jiro ayay aayaddu tilmaantay. Ilaa waa sharwadeen, qof sharka u banbaxay oo khayrba ka soo fulaynin shar mooyaane, kaasaa shaydaan ah. Insiga in badanoo ka mid ah ka shaqo badan shaydaanka, oo tallaabo dhaqaalihiisa iyo cilmigiisa iyo xooggiisa waxaba ifsaad u isticmaalaya. Waxa uu shaydaanku qabto wax ka badan qabanaya.
Marka labadaa qole ee shayaadiintahay cadaawaddaa way ka midaysan yihiin, habkay u wada xidhiidhaanna Ilaahay baa tilmaamayoo waxyi buu ka cabbiray. Waxyi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruuran. Waxyigan waa maaha waxyigii hagaagsanaaye, waa waxyulwaswaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati waannaas. Waxyi nasku waa ku sheegay, laakiin waxay waxyiga iska shabbahaan hoosu sheegidda. Waxyigii rasuulka hoos baa loogu sheegaya, shaydaankuna saaxiibkiisan hoos buu wax ugu sheegaya, ku akhriyaya. Waxa uu sheegayaa waa wax aan qurux lahayn, madow oo fool xun, waaba baadilba, laakiin wuu u macaanaynayaa, waa u qurxinayaa. Yusakhrif zukhruf alqawli quruuran. Sidaas sidaa markaa nasku uu tilmaamayoo qofka shaydaan wax ka soo naqilaya wax wanaagsan kama soo naqilayo. Fadarhum wamaa yaftaruun, iskaga tag iyagiyo waxay abuuranayaan. Marka qofku hadduu shayaadiinta xidhiidh la leeyahay, in wax laga qaato ama fariinuu soo gudbiyey la qaato ama wax uu idhaahdo waxbaan ku dawaynayaa laga qaato, halkaa inaga dhig. Dadka qaarkood baa idhaahdo rawxaan iyo jiman ayaannu leenahay, oo dabeedna waxbay sheegaan. Markaa hebelkaa dawadiisu waa caynka, alaabtaasaa laxado waa caynka, hebelkaa hebelkaasaa sirxay, waxaasay akhriyaan. Dee sead ku rumaysanaysa? Waa kaa Ilaahay yidhi fadarhum wamaa yaftaruun. Wixiiba waa been abuurad weeye. Halka uu ka duulaya waa ifsaad iyo isku dir. Lama qaadan karo qowlkiisa oo waa min kibaari alfusaaq. Faasiq hadalkiisa ha qaadanina insiya baa layidhi. Kanna waaba fusaaqdii u weynayd weeye, aan looga qaateenka ahayn. Marka ay shayaadiintu saaxiibadooda u warramaan insiga ah, ay waswaasiyaan, siyaabaha ay u dhagaystaan iyo waxay ka dhaxlaan baa Ilaahay u xusay. Walitasqaa ilayhi, waxa hadalkaa musakhrafka ah ee baadilka ah dhegaysanaya afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaynayn qalbigoodu u dhacaa, laakiin qof iimaan leh qalbigiisa uma dhaco waswaaska shaydaan. Waliyardawhu, iyo inay ka raalli noqdaan. Kii loo waxyoodaa raalli noqonaya. Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, waxay been abuuranayaan wixii ay been abuuranayeen kuwa loo waxyooday. Shaydaankii markuu kan u xambaariyo raalli buu noqonayaa, wax buu kusii dardarayaa. Wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku markuu kelmad xagga kore ka soo maqlo, kaahinka faaliyaha intuu u yimaado ayuu u dhiibayaa, 99na u raacinayaa, faaliyuhuna intaa in leeg buu kusii darayaa. Waxaasaa markaa dadkii gaadhaya. Digniintaasaa Ilaahay uu bixiyey. Waxaynu halkaa ka qaadanay arrintu inay laba mid uun tahay: imaa inuu qofku noqdo weli Ilaahay, waxyigana raaca, oo waxa hogaaminaya Ilaahay ku xidhayaa waxyiga uu noqdo, wa imaa inuu noqdo weli shaydaan, shaydaanku wuxuu ka iibinayaana uu noqdo waswaaskan iyo sixirka. Suuratulbaqara aayadda 10, 11, 110 meelahaas eeg, aayaddii dheerayd ee sixirka. Markii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu tilmaamay inay tuureen kitaabkii, waxa uu ku xigsiiyey watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxay raaceen sixirkii jiray wakhtigii Nebi Sulaymaan ayay raaceen markay kitaabkii tuureen. Qofku wuu u baahan yahay shay uu aamino, waa u baahan yahay wuxuu ku qanco, wuu u baahan yahay waxuu raaco. Marka hadduu diin noqon waayo, waxaa kaluu noqonaya. Afa khayr Allah, ma cidaan Ilaahay ahayn ayaan abtaqii raadiyaa xakaman mid idin xukuma? Ma cidaan Ilaahay ahayn baan idinka raadiyaa? Kama raadinayo. Wa huwa aladii waa Ilaahii anzala ilaykum alkitaab, qur'aankuu idiin soo dejiyey mufasalan, iyadoo la saafsaafo la caddeeyey qur-aanka. Waaladiina aataynaahum alkitaab, kuwaannu siinay kitaabka Towraad kii kan ka horreeyey, yaclamuuna waxay garanayaan annahu qur'aanku munazalun min rabbik, Ilaahaaga xaggiisa inuu yahay, bilxaqina ku soo degay. Falaa takuunanna min almumtariin, adigu ha ka mid noqon Nebi Maxamedoo kuwa ka shakiya qur-aanka, ama qofka muslimkee lala hadlayo ha shakiin. Wa tammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Ilaahaaga qur-aankiisu waa dhammaystiran yihi, sidqan wa cadlan, run ahaan iyo cadaalad ahaanba waa dhammaystiran yihi. Laa mubadila likalimaati, Ilaahay kelimooyinkiisa lama doorinayo, yaan la doorinin. Wa huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon weye. Sidaasiba had iyo jeer insaanka iyo ummadda Waxa Ilaahay uu ku qiimaynayaa waa waxyiga, waxyigaasuu ku qiimaynaya, waxyigaa baa lagu qiimaynaya. Marka su'aal baa Ilaahay uu soo dhigo, wuxuu uhi dadka la hadal Nebi Maxamedoo, waxaad tidhaahdaa: waar ma waxa aan idiin raadiyaa xakam aan Ilaahay ahayn, xukum aan ka Ilaahay ahayn iyo xakam mid wax xukumo aan Ilaahay ahayn miyaan idiin raadiyaa? In ilxukmu ilaa lilaah, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Xukumka Ilaahay baa iskale, isagaana xaakima, isagaana ugu xukum wanaagsan, leannahu wuxuu yaqaanaa dadkan uu abuuray waxa ku wanaagsan. Anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Marka halkaa waxaad ka aragtay xukumka halka laga qaadanayaabaa kitaabkan cad ee mufasalkee la saafsaafaya. Waxa Ilaahay uu xusay kitaabkani inuu yahay mid markhaati haysta. Wuxuu markhaati ka helayaa culimmadii reer Banu Israa'iil ee yaqaanay Towraad iyo Injiili. Waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalun min rabbika bilxaq. Sidaasaanay ahaydba oo intoodii rumaysay rasuulka way ka markhaati kaceen, way ka markhaati kaceen waxyigan. Laba midnaba laguma diidi kara kitaabkan isagoo mufasala, waa mid oo cadoo ay ka muuqato kalaamkii Ilaahay inuu yahay, iyo iyada oo markhaati uu ka haysto dadka waaqica idinkula nool ee ummadii hore kutubta haysteen. Labadaaba Ilaahay kitaabkiisanuu sii ammaanay, dardaaranna wuu raaciyey, digniinna wuu ku xigsiiyey. Kitaabkiisuu inoo dardaarmayoo ayuu ammaanay oo wuxuu uhi: watammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Ilaahay kelimada uu ina siiye waa kalaamkiisiiyo waa haynaa. Marka kelimada Ilaahay way dhammaystiran tahay, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wax alla wuxuu idiin warramay waa sidqi, wax alla wuxuu idiin xukumayna waa cadli. Qofkii run doonaya waa halkan, qofkii cadaalad doonaya waa halkan. Dardaaranka Ilaahay uu ku xigsiiyey waxa weeye: laa mubadila likalimaat illaah. Yaan la doorinin Ilaahay kalimaadkiisa. Siday u dhigan tahay, eraygu u dhigan yahay waa khabar, war ahaan kalimaadka Ilaahay lama dooriyo, laakiin waxay u socotaa nahyi iyo diidmo. Laa mubadila likalimaati illaah, Ilaahay kelimooyinkiisa yaan la doorinin lafdigooda iyo macnahooda midnaba. Saasaa Ilaahay waa runtiibuu keeno, cadaaladiibuu keeno, hanuunkiibuu keenay. Marka yaan la doorinin. Wa huwa samiicu alcaliim waxay sheegaysaa haddaba idin maqlayaa uu idin ogsoon yahay. Iska sheegasho ma soconaysa ee ku raacay cadaaladdiiyo runta iyo ku diidayba Ilaahay uu kala ogsoon yahay. Wa huwa samiicu alcaliim. Wain tutic haddaba, haddii aad Nebi Maxamedoo ka tala qaadatood aqbasho, akthara man fi lard, dadka dhulka ku nool intooda badan, yudiluuka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa toosan way kaa luminayaan. In yatabicuuna ila danna, male mooye wax kale ma raacayaan. Wa in hum maa hum, iyagu may ahaanin ilaa yakhrusuun, waa kuwo wax qiyaasaya, ugu dhowaan ayay ku socdaane xaqiiqa ma hayaan. Inna rabbaka ilaahaagu huwa aclamu, isagaa ogi badan, man yadilu can sabiilih, qofka jidkiisa ka lumaya, wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunayana aad buu ogsoon yahay. Sidaasi baa Ilaahay isugu barbar wadaa subxaana wa tacaala. Waxaad halkaa ka arkaysaa inuu Ilaahay aad u jecel yahay addoommuhu inay hanuunaan oo ay hagaagaan oo ay janno galaan oo aanay naar gelin ayaa Ilaahay aad u jecel yahay. Tilmaan oo dhan buu u dhameeyey. Dadka Ilaahay wuxuu ku jiheeyey oo uu ku xidhay kitaabkiisan kariimka ah ayuu ku xidhayaa dadka. Nebigu dardaarankaasi ummadda siiye, wuxuu yidhi: war waxaan idinka tegayaa shay haddaa qabsataan aydaan lumayn, kitaab Allah. War waa Ilaahay kitaabkiisa, haddaa ka run sheegtaanoo qabsataan waar lumi maysaan buu. Ilaa cudurka u badane ummad ku dhaca waa ambashada, iyagoo xag ay ka yimaadeen iyo xag ay ku socdaanba kala garan waaya, asqooba, iyagoo dadku asqooba. Hadday asqoobaan maqsuudka ma gaadhaan dadku halkay ku socdaan. Kitaabkaasaa Ilaahay uu ku celcelinaya. Kitaabkaa inta ay u jiraan dadku ayay u jiraan cisiga iyo sharafka. Markii kitaabkii aynu soo aragnay ammaantii iyo amarku Ilaahay nagu siiyey iyo dardaarankii iyo digniintii iyo wixii oo dhan, ka kitaabkan raaci waaya muxuu raacayaa? Dee badeecaddii shaydaanka iyo fasaadka. Dadka kitaabkan diiday ayaa Ilaahay uu ka digay, ilaa way baaqayaan, yeedhmadooda way dheerta, kama daalayaan, dhaqaalay ku bixinayaan. Markaasaa Ilahay uhi: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka ku nool dhulka intooda badan haddaad raacdo Ilaahay jidkiisa waad weydaaran.
Aayadda kusii xigtee 19 mid udhaxaysana ama laba udhaxeeya, wa ina kaiiran la yudiluuna biahwaa'ihim ayaa Ilaahay uu ku xigsiiyey. Dadka intooda badanina rabitaankooda ayay dadka ku luminayaan. Akharu nnaas, Ilaahay dadkan isaga abuurtay oo kala yaqaana. Marka akharu nnaas ha daliishanin. Alaqlabiya wa xukmu alaqlabiya, inaanad waxba daliishanin, laakiin waxa aad daliishanaysaa uu diin noqdo iyo daliilka xaqa ahun weeye. Sida aad arkaysa shaydaan bay u raran yihiin intooda badani oo ballantiisii ku fuliyey. Ilaahay baa sababeeyo, cilmi ma hayaan, xaqiiqo ma hayaan, laakiin in yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun. Dannigu waa waxa weeye malaha, waxaas waa sidaa ama waa sidaa. Khirsiguna waa qiyaasta. Waxaa la yidhaha kharsu nakhiil, geedgeedka had iyo jeer midhaha saaran ayaa qof loo diraa khabiirahoo beerwala ah, markaasuu qiyaasaa inta ka soo go'aysa. Nebiguna rag buu ku shaqaalaysiin jiray oo sidaa wax ku hagi jiray. Marka waa ugu dhowaan ayaa la yidhaahdaa. Ugu dhowaan wuxuu noqonayaa waxaa sidaa xaqiiqo lama haya, waa ugu dhowaan weyn. Marka qof diintiisa iyo waxa uu ku socdaaba uu malamala yahay oon xaqiiqo haynin, kaa ha raacin ee waxyigan raac. Halkaa waxaa ku baxay waxaan imika la yidhaahdo cawlamada. Waxa aad u badan wakhtiyada dambe alcawlama, oo gaaladu in fara badan ay soo celceliyeen. Waxaas waa caalami, waxaas waa caalami. Haddaad aragto qof aad ugu celcelinaya, waa la sitaa qofkaas, wuu soo silan yahay, qiimayntii baa ka luntay. Dagaaladii iyaga dhex mara Yurub iyo Galbeed waa caalami, cudurrada ka dhaca waa caalami, maxaanku idhahdaa, go'aanka ay qaataan waa caalami. Bulshada rayidka iyo bulshada caalamku waa iyaga, cid kale maaha, qaaradaha kale la tirin maayo. Dagaaladaynu inagu islaynay caalamina maaha, gobolna maaha, cidina ma soo hadal qaato. Waa dagaal ama qabiil ama gobol ka dhacay. Mawaaqifta aynu qaadannaa caalami maaha, qaaradaha kaleo dhan haddii laysku daro. Marka akharu naas inaad ku xisaabtantoo tidhaahdo war waxaasaa caalamiya, marka cibaarada casriga la qaato, dadku sida ay akharu naas u isticmaalaan ay u daliishadaan waa caalami weeye. Arrimaha caalamka iyo beesha caalamka iyo gudhugadhaadaasumaad ka maqlaysaa iyagoo meelaha kaga celcelinaya. Wax la isku harowsaday noqoto. Waayo waxa laga yaabo ururada qaarkood baa ayaa caalami lagu sheegaa, laba dowlado, Ingiriiska iyo Maraykanka oo qurina leeyihin. Marka in aan had iyo jeer taa la daliishanin, laakiin lagu xisaabtamo war maxaa Ilaahay raalli ka yahay, maxaa qiyam iyo miisaan leh, maxaa lagu nabadgelayaa aakhiro, maxaa mabda'eenna xaqahi uu yahay, saa in loo xisaabtamo wey. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay baa kala yaqaana kuwa jidkiisa ka lumaya kuwa ku hanuunsan. Waxay taasi tilmaamaysaa Ilaahay ka tala qaata. Dadka lagu dayanayo iyo kuwa laga baydhaya Ilaahay baa yaqaana. Marka Ilaahay dadkan abuuree kala yaqaanay tilmaantiisa qaado. Kolka kuwii hallaabayba haddaba bal siyaabahay u hallaabeen iyo wax badanoo faalla a Ilaahay uu ka bixinaya. Waa dhaqamadii liitee Carab ayaa qaybihii u horreeyey halkan Ilaahay uu ka xusaya muuqaalkay Carabi lahayd Islaamka ka hor. Alla wuxuu idhi fakuluu cuna mimaa shaygii cuna dukira smullaahi calayh, Ilaahay magaciisa waxa lagu gowracay cuna, in kuntum biaayaatihi mu'miniin, haddaad rumaysantihiin aayadaha Ilaahay. Wamaa lakum ayu shayin habata lakum, maxaa idinku dhacay dee, maxaa idinka hor jooga anlaa ta'kuluu inaydaan cunin mimaa dukira smullaahi calayh, Ilaahay magaciisa wixii lagu gowracay maxaa u cuni weydeen? Waqad fasala lakum, Ilaahayna wuxuu idiin cadcadeeyey maa xarama calaykum, wixii uu idinka xaaraantinimeeyey wuu idiin caddeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii la idiin baahiyey mooyaane, wixii la idiin dhibgeliye u baahataan ee xaaraanta ah kaa mooyaane waa cuni kartaa. Wa inna kaiiran, in badan dadka caalamka ku nooli, la yudiluuna way luminayaan dadka, biahwaa'ihim rabitaankooday ku luminayaan, bikhayri cilmin jahli baanay ku luminayaan. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin, Ilaahaagu aad buu ogi badan yahay kuwa xadgudbaya. Idiin tilmaan.
Dhaqamadooda Carabta waxaa ka mid ahaa inay kala jeclaayeen bakhtiga iyo birsolka. Bakhtiga ka bakhtiya, neefka bakhtiya iyo ka birsola, ka bakhtiyay jeclaayeen. Bismiga ismiga Ilaahay kumay gowrici jirine, ismiga sanamkay ku gowraci jireen, bismi Laata walcuza. Markaasaa si guud ba Ilaahay ummadda ula hadlo, wuxuu ihi: magaca Ilaahay waxa lagu gowracay cuna haddaa iimaan leedihiin. Wuu canaantayoo wuxuu ku canaantay: maxaa u cuni weydeen ka magaca Ilaahay lagu gowracay ee sida xalaashaa loo gowracay ee bakhtiga u cunaysa? Waxay isku qancin jireen, ile shaydaan baa u waxyooday zukhruf alqowl, shayddaankiibaa wuxuu u waxyooday zukhruf alqowl. Markaasaa waxay odhan jireen kan bakhtiyey iyo kan birta la mariyey bisinka loo qabtay waxa wanaagsan kan bakhtiye bay dhaha, leannahu iskamuu bakhtiyinuune, naftu way iskaga jiri lahayduune, mindi dahabiya, sikiin dahabi, mindi dahabiya ayaa gowracdo u qarsoon bay odhan jireen. Mindi dahabiya u qarsoon kan bakhtiyey, kanna bani aadam baa gacanta saaray oo ku dhagaroobay. Gacanta Ilaahay baa ta aadamaha ka wanaagsan. Waa falsafad aad iyo aad u ladi, waa zukhruf alqowl. Shaydaankii baa saa u qurxiyey. War kan Ilaahay baa dilay, kanna bani aadamkaa dilay. Marka kan Ilaahay uu dilay ayaa wanaagsan buu ka dhaadhiciyey. Dabeedna waxay odhan jireen bakhsigaaba wanaagsan. Waa kan Ilaahay canaantay yidhi: wamaa lakum anlaa ta'kuluu maa yamnacukum an ta'kuluu, maxaa idiin diiday inaa cuntaan mimaa dukira ismullaahi calayh, wixii magaca Ilaahay lagu gowracay? Maxaa u cuni weyday? Ilaa qof muslima laguma canaananayo, dee qof muslimi wixii uu gowracayo magaca Ilaahay buu ku gowracayaaba. Canaantani waxa ay ku dhacday ciddii shaydaanku waxyiga uu siiyey bakhtiga xalaashanaysa. Wixii xaaraantaha horaa la ydinku sheegay, wixii u dhibaatootaana xaaraanta ka mid ahaana dee in daruuro daraaddeed iyo baahi daraaddeed laydinku xalaaleeyey la idiin soo sheegay. In badanna ha raacina oo dadka ka mid ah. Eg yadiluuna iyo yudiluuna baa jira. Mar haddii ya'du godan tahay ficilkiibaa mucadda ah. Macnihiisu waxa weeye wa inna kaiiran min annaas, in badanoo dadka ka midii, la yudiluuna ay naas, dadkay luminayaan. Waxay ku luminayaan waa maxay? Biahwaa'ihim. Haddii hallowba la arko hawaa soo gasha, haddii hanuunba la arko waxyigaa soo gala. Hawada iyo hallowgaa islaasima biqayri cilmi. Marka ka feejignaada. Alla wuxuu uhi: wadaruu, iska daaya, daahira alithm, dembiga kiisa muuqda, wa baadinahu, iyo kiisa qarsoon. Ina aladiina yaksibuuna alithma, dembiga kuwa shaqaysanaya, sayujsawna, waxa lagu abaalin, bimaa kaanuu yaqtarifuun, waxay kasbanayeen, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaynayaan waan ka abaalin doonaa buu Ilahay. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mima dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxa aan magaca Ilaahay lagu gowracin ha cunina. Wa innahu la fisqun, waa alla ka fogaansho. Wa ina shayaaiin, shayaaiintu la yuuxuuna, way u waaxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa gacalkooda ah ee insiga ka mid ah, liyujaadiluukum, si ay idinla murmaan. Wain adactumuuhum, haddii aad ka tala qaadataan, innakum la mushrikuun, dee gaalaa u baxaysa. Waxaad halkaa ka arkaysaa aayaduhu waxa ay ku celcelinayaan usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa dirwatu sanaami alakhlaaq, usuusha akhlaaqda, kurusamaanka akhlaaqda iyo hooyada akhlaaqda. Waxaasoo dham iimaanka isugu soo ururaya. Daahir alithmi wa baatin alithm, asalkiisaba cudurrada dadka ku dhaca ayaa qaarkood qalbiga ay ka yimaadaan, waa baatin alithm, qaarkoodna xubnaha muuqduu ka sameeyaa. Labaduba midna waa daahir, midna waa baatin. Daahir alithm waa dembi muuqanayo oo dadku arkaya oo lagaba yaabo kii sameeyey inuu ku faanayo. Baatin alithm, dembiga kiisa qarsooni, waa qof isle bal dadka iska qariyoon Ilaahay iska qarinayn. Yakhtafi min Allah walaa yakhtafi min annaasi walaa yastakfi min Allah, Ilahay iskama qarinayo. Marka kaasina baatinul ithm ayaa isaguna uu ku jira labada qayboodba. Inamaa xarama rabbiy alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Dembiga qarsoon iyo ka muuqda labaduba waa xaraam, midna xalaal maaha. Dembi ka shaqaystuu ku kooban yahay. Sayujzawna bimaa kaanuu yaqtarifuun. Iqtiraafku waa shaqadii uun. Qof waliba wuxuu kasbaday buu kiiskaa Ilaahay baa ku qaaday.
Waxa uu ku soo celcelinayaa Rabbi magaca Ilaahay, ismigiisa in wax lagu gowraco waa waajib. Miisaanka aayaadku ay u yeeleen marka aad aragto fuqahada, inkastoo qaarkood ay xusaan inuu sunno yahay bisinku marka la gowracayo in bisinka loo qabto, haddana kolkaad eegto aayaadka iyo axaadiidta sida ay u dhacayaan iyo miisaanka ay u yeelayaan inuu waajib yahay, qowlka odhanaya ayaa runtii rajaxan. Waxaad arkaysaa oo kale gowracu inuu yahay cibaada. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaynu xidhanayno ducooyinka la akhriya ka midta aayaddaas, ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii iyo geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaba Ilaahay baa leh. Isagaa i dilay, isagaa i noolayn, isagaa i nooleeyo i dilaya, isagaan u tukanayaa, isagaan u gowracayaa. Marka sidaasay tahay inaan lagu ciyaarin, loona arag wax caadiya, laakiin Ilaahay loo daaya subxaana. Lidaalik ba haddii wax la gowracayo aan la odhanayn hebel baa loo gowracaya, waxaanaa la gowracayoo odaygii dhintay baa loo gowracaya, Ilaahay daraaddii baa loo gowracaya. Laakiin sadaqaba ha lagu sheego, hebel baa loo gowracaya, waxa ka saxsan Ilaahay baa loo gowracaya subxaana ila waa cibaada. Waxa nasku uu xusay haddii shaygaa bisinkaba laga tago in aan la cunayn, laakiin kan iminka halkan aayaddu ay sheegayso, walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, waxa Ilaahay uu ku sababeeyey wa innahu la fisqun, waa alla ka fogaansho ayuu ku sababeeyey. Inta badan markay bisinka ka tagaan bismi wax kalay gelin jireen, magac kaley ku gowraci jireen. Nasku kaasuu sii tilmaamaya sida qayb dambena aayaddu ay xusayso. Maxaa kalifa qofku magacii Ilaahay inuu saluugo oo uu diiduu dafiro? Dee shaydaan baa ku daba jira oo weheliya. Wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan, wain adactumuuhum innakum la mushrikuun. Marka sidaasaa had iyo jeer caado u ahayd bisinka iyo dikriga iyo mahadnaqa Ilaahay iyo magacaga Ilaahay iyo xaqa Ilaahay, intaba shaydaan wuu diidan yahay. Ka uu shaydaanku ka dhex hadlayaana wuu diidan yahay. Liyujaadiluukumna waxay tilmaamaysaa iska fadhihi maayee, murankiisa iyo jaafaajiriqiisa iyo hadalkiisana wuu leeyahay iyo doodiisa. Marka dadkiibaa Ilaahay u digayaa, tilmaamayaa khasmiga cidda ka soo horjeeda rasmiga ah ee la doodaysa iyo wasniga uu leeyahay inaanay fudaydsanin baa uu ku baraarujinaya Rabbi ummadda Ilaah. Wallahu subxana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.